Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Welcome. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, hala soo dhawaado. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada idin leeyahay. Soo yaaca, soo yaaca. Maxamed Bashiir, aad baa kuu salaamaya adigana. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Ahla wasahlan Suldaan Rudwaan, soo dhawo walaal, aad baa kuu salaamayaa. May maqashaan horta awalan, may maqlaysaan min fadlakum? Salaad Cabdirasaaq Muuse, aad baan kuu salaamaya adigana. Ma la ismaqlayaa? Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Ma ismaqlaa? Ma ismaqalaa? Waryaadhahen ooy, ma ismaqalaa? Aad iyo aad Suldaan waa ku salaamaya awalan. Suldaan Rudwaan Sheekh Muumin, aad baa walaal ku salaamayaa. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Maxamed Bashiir brother, waa kaa qaada aniguna, aad baad mahadsan tahay. Aad baa idiin salaamaya, bal soo dhawaada oo soo bato oo waxa weeye awalan salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan saran hawada idiin soo marinayaa dadkaygii aan jeclaa, aad baa idiin salaamayaa. In dhaweyd waa kala maqnayno muddaa keen isugu dambeysay, bal hadda soo dhawaada waayahay. Wixii khabara aynu hayno iyo wixii aynu waxa weeye inoo kala dambeeyey baynu ku kala war qaadanayna. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Soo daaya warka, soo daaya warka, hala soo bato, hala soo bato. Dadkaygii aan jeclaayo, hala soo dhawaado, dadkaygii iyagu ha soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkaynu ballaadhinayna, soo gala, soo gala, soo gala hooy. Hala soo galo, hala soo galo hooy. Aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhawow, soo dhawow. Haa, isagaa la shiraya, soo dhawaada.
Nimcaan Gulwada, hees baad yaad reebi lahayd walaale, hees baa inoo daara. Maya, dadkan inoo badinaya. Beeldaajo, soo dhawo walaal, aad baan kuu salaamaya. Dadkan badinaya aan waxa way ku wasacayaa insha Allahu. Marka insha Allahu hala soo dhawaado. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Hala soo galo, hala soo yaaco. Maanta halkanay ka shidan tahay, suldaanka beelaha Koombay ka shidan tahay. Hala soo dhawaado. Soo dhawaada, soo dhawaada. Not sod. Okay, soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaado. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Aynu kala war qaadana, hala soo yaaco. Aad baan idiin salaamayaa. War waa shi waxa weeye xarig wax la yidhaha ma jira. Ninkii waa la soo daayay. Aad waxa weeye idinkaa warba hayaba. War ninkii la soo daayay waxa weeye waa la soo daayay, ninkii waa la soo daayay. Ee soo dhawaada, soo dhawaada, war ma haysaan. Aad iyo aad soo dhawaada, soo dhawaada. Way wada fadhiyaanoo weliba deegaanka loo soo wadaa nimcaano way waxa weeye. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Hala soo dhawaado, hala soo galo. Soo gala nimanyahow, soo gala, soo gala, soo gala. Aynu kala war qaadanay. Idinkuna waxaa haraysa war haysaan, aniguna waxa war idiin hayo, waynu kala war qaadanaynaa. Oy, war soo gel geeljirow, geeljirahaasi aminkaaba ay soo qabo kaa iska odhan ka war wareedh waa kusoo qabanaynaa. Bal waayahay, waxaad sheeg barnaamijka horta shii share gareeya. Niyo ninkaasi markuu soo galo share iyo like intaba wuu saaraa. Geeljire, aad baa waxa weye walaal kuu soo dhaweynayaa. Soo galla waa kuleeyahay, waa kusoo qabanaya iminkaba, waa kusoo qabanaya, laakiin bal soo taaba dee, weli maadan soo taabanin. War waxa waa la iskala tegey niyow, waxa waa la iskala tegey, maadaa warba hayaba. Mawduucaasi iyo maxkamadaasi waxaasi way iska waa la iskala tegey bow. War waxa waa la iskala tegey niyow. Arbacalayn kam arbaca yaa la ballamayay ninka oo waxa weeye intee jeer baa lagu celcelinayay. Way dhamaatay waxaasi. Arbacana waxa weeye ma jidho, cid waxa weeye maxkamad la saarayaana ma jirto. Maanta si hoos hoose ayay yuu ninkaasi ninkaa ula shirayaa. Mas-uul saraa soo galay, Muxiidiin Jire, la soo dhawow baan kule inader. Marka niman yahown warba ma idinkaa hayaba. Muxiidiin Jireyle, aad baan kuu soo dhaweynaya. Inaader waa runtaa, waa wakti dambe, aad baan uga xumahay. Injineer Alaale Ridwaan Sheekh Muumin, aad baan walaale kuu soo dhaweynayaa. Waa wakti dambe, waa runtaa. Faysa Cabdiraxmaan, aad baan walaal kuu soo dhaweynaya adigana. Soo dhawo baan kuleeyahay, isoo qabo, isoo qabo. War nin meeshan iyo abtirinayaaba joogo, maasha Allah. Ar Mukhtaar, waa ku salaamaya walaale, aad baa kuu salaamaya. Salaan sare aniguna sidoo kale inaad aad baa kuu salaamayaa, aad baan idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Boqortooyaa tihiin dhammaantiin. Hala soo dhawaado niyo, hala soo yaaco.
Nimcaano waa kusoo qabanaya walaal, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah waa kusoo qaban doona Ilahay idinkiisa. Midda kale kuma jirtid Nimcaano, qaybta videoga kuma jirtid. Haddaad imaqlayso qaybta videoha kuma jirtid ninka la yihahda Nimcaanow, waa kusoo qaban lahaa. Laakiin Geel Jire, haddaad imaqlayso Geel Jire, adiguna kuma jirtid walaale, meeshii qaybta videoha kuma jirtid. Marka bal soo taabta qaybta videoha, soo taabta nimayo. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Yuusuf Sheekh Cali GK, soo dhowo walaal, adigana waa kusoo dhaweynayaa. Mascuud Ozil, war haddaadan ogeyn oodan aqoonin, anagaa ku anaa ah suldaankii beelaha Koombo, anaa ah walaale Mascuudow, anaa ah suldaankii beelaha Koombo. Haddaad igu haysato haddii caddaynteeda unbaad la imanayo, waxaad oran anaa kaaga horreeyey walba wax saa u eeg, laakiin anigaa ah suldaanka beelaha Koombo, cid igu haysataana ma jirto. Mascuudow walaale, cid igu haysataa ma jirto. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Mascuud haddii uu igu haysto suldaannimada suldaanka beelaha Koombo, yow booskaa cidluu iska ahaa, cid igu haysatana ma jirin, cid iga horreysana ma jirin, anaa iska qabsaday, anaana booska suldaanka beelaha Koombo anaa ku sharaxan, anaa waxa weeye u magacaaban, yaani cidba iigu imaanin nimanyaho. Waa runtii Nimcaan Guulwada waa beesha ugu ballaaran Soomaalida marka la eego. Ahey, marka niyow soo dhawaada, soo dhawaada, bal aynu kala war qaadano wixii war aynu isku hayno, aynu ku kala war qaadano meesha tan. Argeel jira haddaad ku jirdhaye ma kusoo qabtaa? Hooy, farta soo taag Geel Jirow. War maadaa warba hayaba Ridwaan, Ridwaanow maadaa warba hayaba. Ninku war ninku waxaan ku yidhi barkimo dheer buu ku jiifaa heere, ninkii lilahaa waa la xidhay, waa xidhan yahay, barkimo dheer buu ku jiifaa, annagaa kuu hubna warkaa. Haye, haddaa kusoo qabanaya, bal waxa weye raygaaga ka dhibatay. Geeljirow, farta soo taag. Ar Geeljirahaasi nin hawl badan weeye niyow, waa nin wanaagsan. Intaa waxa weeye like buu saarayaa, intaa waxa weeye beluu saaraya, bal naga soo qabsa subaxdaad nagu aftaxaysa, soo qabaneed, soo dhow. Haye, war waa ku jirtaa ee soo gal, soo gal hooy. Waad ka baxday. Aad iyo aad Aburaas, Aburaas, aad baan kuu salaamaya Aburaas. Waad mahadsan tahay inadeer Mascuudow, waad mahadsan tahay. Mar haddaad gacanta ii taagtay waad mahadsan tahay. Waryaadhahen, waa tee gabadha sheegaysaa walaale? Oo Geljirow intaad soo qaba tiri baa soo qabtay, misena waa ka caradhay aade, waa ku sidee macnaha? Ha isoo qaba ha odhan haddaadan soo hadlayn macnaha. Wareedha Rudwan sidaa maaha. War ninka waa aqaanaa, jabhad waa aqaanaa, jabhad ma sheegto beelaha kuma habsaamo midhaa kabla lax iyo war waa kabla lax, isagu waaba iga sii sarreeyaaba, isagu ma isagaaba waxa weeye. War ninkaasi maya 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 maya. Raxme Maxamuud Xasan walaal, waa ku soo dhaweyneynaa. Horta marka hore soo dhawow, waxaa la sheegayana gadaal baad ka ogaanaysaa. Soo dhawow baan kulanahay awalan. Hindi Cali, soo dhawow walaal adiguna. Warka waa idiin soo daynaya, waan idin waxaan ku yidhi saasaa idinku kala dhigaya warka, idinkuna soo gala misana.
Qaali Cabdi Qolle waa ku soconayaa baaye, soo dhowow adiguna soo dhowow. Hala soo yaaco horta, awalan hala soo yaaco, hala soo galo nimanyahu horta, bal soo gala oo soo gala oo waxaan ku idhi aynu wada hadalno oo aynu kala war qaadano. Geeljire inta ay soo qabadu hayaa, geeljirow waa ku soo qabanayaa, bal waxaad yeeshaa bal hadday soo qabso waaye. Waryow geeljirahaasi soo qaban waa ku odhan way, bal soo qabsa geeljire oo ku kaaya. Geeljira caawa hawada ka xun, shabakada ka xun baan malanaya. Oranyo adduunka ilaah. Gabadhaasi waxay tihi anaaba u sharaxnaaye, ma cid baa igu haysata? Haddii adigu sharax baad ka sheekaynaysaa, annana waaba nahay ee ka warar. Waa horaaba nalagu caano shubay suldaanka beelaha Koombo, cid igu haysatahay ma jirto. Wixii dambe meelaha waxyaaba kale ha ka raraasadaaniin, meelaha ka doondoonta Daaroodka iyo Kablalaxa iyo Hartiga iyo Geriga iyo Ilaahay kuma samata diida ee jiraanka iyo meelaha hoose u noqnoqda, idinku dadkaa u noqda haddaad doontaan sulaadiin iyo waxaad doontaan u noqda. Laakiin anu sadanadan beelaha Koombo anu anaa iska haysta, cid igu habsaamaysa iyo cid agteeda soo mari kadhaa ma jirto. Marka niman yahu waa idin salaamayaa, soo dhowaada, warku haynoo bilowdo, warkana waa soo daynaynaa, dadkuna ha soo bataan, haddii kale waaba ka baxayaaba anigu. Waa idin sidee niman yahu, ma idinkaa meesha wax ku hayaba? Haddii kale waaba ka baxayaaba, dadkiiba maanaa hayaba. Waa ku sidee niman yahu, waa idin sidee niman yahu. Soo gala, soo gala, soo gala. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyo mani waalan baa tahay, warniyo nimcaanka. War dadka haddaadan soo dhaweysan oo dadku dadkaaga noqonin, yaan anigu suldaan u ahay, iyagaan haddee u ahay, iyaga inaan soo dhaweeyona waa waajib i saaran. Niman yahow waa idin sidee niman yahow. Marka aad baa idin salaamaya. Yalla yalla yalla. Aad maca salaama. War waa layga soo dhex galay, bal aamusa niman yahow. Soo gal Xamse, Xamse aad baan walaal ku salaamaya Xamsow. Maya walaale, xil aan boobayaay ma jire, waxa weeye xil anigu aan iska haysto oo kayga ah baa jira, waana suldaanka beelaha Koombo, cidna iguma haysato, anigaana iska ah. Dadkaa hoose ee waxa weeye beelaha hoosena waa og yihiin. Marka Raxmayo, haddaad adigu dee waxa weeye u sharaxan tahay waxyaabahaas, Raxmay ha timaadaa odhan lahaa, halkeedana ha timaado. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa ku soo qabanayaa, waa kaa qaaday Axmed Faras, walaal soo dhowo baa kuleeyahay. Soo qabso, soo qabso, waryaahe niyow, waryaahe ninkii gurayow.
Haa, iwaraniyow.
War salaamu calaykum awalan.
Calaykum assalaam, waan ku salaaminaya adiga asxaabtaada.
Xudayfi.
Halgamay.
Xudayfi waa ku salaam walaal. War bal waran horta, see tahay niyow?
Wallahi waan fiicanahay niyo, aad baan u fiicanahay.
Waa la wacan yahay, bal ka waran oo caawa maxaad inoo haysaa waxa weeye bal Soo daa.
Egesh. Halgami.
Waa ku soo qabanaya ninka yidhaha Axmed Farasow inaadeer, waxa weeye ugaaska horta bal aynu ka horumarno, isagaa waxa weeye inoogu aftaxaya. Al ugaas, bal waran oo maxaad war haysaa niyow?
Wallahi guddoomiye, Aad baan u fiicanahay niyo, wax xog badan ma hayo, laakiin uun dee dagaal inaynu ku jirro baan ogahay, dagaal inaynu ku jirro, dagaalkaasuna dan inay inagu qabatay baan ogahay, ma garat?
Waad mahadsantahay inaad waxa weeye dagaalkaa aad sheegaysaa wuu jiraa.
Ya.
Waxa weeye laba jeer bay waxa weeye shalay oo ugu dambeysay bay mar soo qaadeen nimankii Oromo. Dagaalkuna waa waxa weeye wax mar walba la filan karo, waana wax aynu mar walba inagu diyaar u nahay. Kuweena qurbaha joogana jeebka inay diyaar ka yihiin baan rajaynaynaa, uguna baaqaynaa inay jeebka ka diyaar galoobaan oo sidii awal ay wax u bixin jireen iyo si ka badanba ay u bixiyaan. Qolada tan iyadu muxuu ahaa dagaalka ku jirta ee dhaxanta iyo xilliyada qaboobaha dagaalamaysa ee jiidaha fadhiya ee isdifaaca ku jira ee dalkoodii dadkooda difaacanaya ee magac Soomaaliyeed u dhimanaya ee dhulka Soomaaliyeed difaacaya, iyagana waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahay ka nabdeeyo oo Ilaahay dhibaatada iyo culayska ka dulqaado. Dadka qaxay ee dhibaatoobay ee rafaadsan ee meelaha waxa weeye maanta meel ay harsadaan la'ana, Ilaahay guryahoodii dib ha ugu soo celiyo.
Me inadeer waa saxe horta meeshan anigu hadda caawa waxaan ka hadlayaa nimankan kilalka jooga ee maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida, ma garat?
Nin baa ku haysto wuxuu ku leeyahay, waryaa, nin baa ku haysto wuxuu ku leeyahay,
Ya. Ah. Ah.
maxaa horta madowga usoo gashaa buu kuleeyahay niyo 24-ka saac.
Waraayo madowga waxaan usoo galaa dee waxaan ahay nin halgamaa oo in meelaha soo istaaga ma doonaya, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba nin maahay, waa gabadh qofka saas ula hadlaysaa, anaaba khaldan.
Marka wax badan baan Ma garat?
Waryaa, war gabar baa ku maagaysa, gabadha Raxma la yidhaha, Raxme Maxamuud Xasan, waxay ku leedahay niyow maxaa kaa khaldan, caadi iska dhigo si fiican u soo galo aan ku aragnay ku leedahay. Hadda wuxuuna gabdhihiina waa iska og tahay oo haddeer meelahaasay waxa weeye ka macnahaasay ka bidhaabidhaadaystaane. Bal waxa weeye leyrka maad isugu qabatidood dadka istusid niyow. Amran cadday soo dhaweyn adeer.
Waraayo codkaygu inuu anigu waxaan ahay mataqaana, anigu waxaan ahay maaragtay ay nin waxaan ahay, ma garanaysaa, nin waxaan ahay maaragtay nin meelaha joogaan ahay, ma garat?
Haye.
Ya.
Harsheer gareeya niyow ugaaskii war ugaas horta hal
Ahay nimankan dadka laynaya nimanka ninka dacweynayan anigu ahay, anigu lawyer baan ahay, ma garat?
Nimanka Oromada.
Anigu lawyer baan, ma maqlaysaa adigu?
Oromada ninka dacweynayaa tahay, marka inaad isqariso waxaad leedahay waan isqarinayaa, marka miyaa saasaa sheekadaada?
Aniyo khadka. Alo, may maqlaysaa inaad?
Ah.
Halo.
Hawaan ku maqalay, ku soco, ku soco.
Ha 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 ha, mee waxaan maaragtay madowga u istaagaya, anigu lawyer baan ahay, marka dadkaas baan tirsanaya, dadkaa dadka laynaya o dhan baa ii tirsan. Ma garanaysaa, dad badan baa iisoo shaqeeya, aniguna waxaan joogaa, ma garanaysaa, Yurub baan joogaa, meelahan dadka maaragtay meelahaasaan ka shaqaystaa, ma garat?
Haye.
Marka waxaan u sheegayaa dadkan kilalka jooga ee nimankan mas-uuliyiinta ee meesha jooga, dadkaa la laynaya iyagaa mas-uulka ah. Mana baxsan hayaan. Cabdi Ile baa baxsan waayo, isagoo meesha ciidan haysta baxsan waaye. Marka dadkaas la laynayo ayagaa mas-uuliyadooda qaaday. Dadka la laynayo ayagaa hadda ayagaa laga shaqaynaya. Hadday hadda ciidan u geyn waayaan oo dadkaa ciidanka laynaya hadday maaragtay la hadi waayaan ama ciidan u geyn waayaan, ma garat?
Haye.
Ya. Oromona dee iyadoo ha iska shaqaysato. Oromo waa qof waalan oo la yiri waad miyir qabtaa. Oromo yacni Oromo waad waxaa la yiri Oromo hadda waqtigay ku jirta waxa weeyaan waxaad noqotay baa la yiri, waad xornimaad heshay baa la yiri. Marka ma garanaysa meelay ka jirtaba, xornimadii meelay ka jirta ma garanaysa, ma garat?
Ya.
Xornimada Oromadan hadda dadka leynaysa dhinacay wax ma garanhayaan, ma garat?
Haye.
Waxaan aad maalin walba laleeyahay waxbaa heshiiyana, dad islaynhaya ma jiro. Dad shacab oo meel degan bay dadkan kusoo duulayaan ayagoo ciidan ah oo yacni ciidankoodii iyo waxoodii wata. Dad Soomaali oo duulahayo oo duulaan tagahaya ma jiro. Dad beeraley oo meel iska degan oo intaasoo qarni meel deganaa baa lagu yaa lagu soo yaa la laynaya, ma garat?
Igu jir waryahay, nin baan la hadlayaa, Cabdisamed ninka la yidhaahdo oo dhahaya suldaanka waxa weeye suldan waa kusoo dhaweynaynaa, waxaan ahay nin Jambeel Koomba ah, Boosaasanan yaad noogu imaanaysaa, waa kusoo dhaweynayna. Horta waa kaa guddoomay soo dhaweynta, aadna waa kuu salaamaya maadaama oo aad qeyb ka tahay dadka aan suldaanka u ahay. Marka aad baan kuu salaamayaa Cabdisamed. Haye, ku soco adigu walaale.
Anigo qadka Jilicsan baan u malaynaya, khadka inaga jilicsan ya Suldaanka Koombe.
Ku soco, waa ku maqlay, waa ku maqlay, ku soco.
Ha, marka heshiiskan iyo waxaan la sheegaya dad islaynhaya ma jiro, laba qoloo islaynhaya oo isku soo duulaysa ma jirto. Dadkan Oromadu ciidankoodii iyagoo watay waxay laynayaan. Midda kale, satellite baa adduunka ku xidhan. Hadda dagaaladii adduunka ka dhacay oo dhan maxaa duubahaya? Dagaalkii hadda Soomaaliya ka dhacayay, kii Etoobiya ka dhacayay, weli waxaa duubahaya, waxbaa duubahaya, soo moog? Satellite baa yaa ku jira hawada, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Hay-adaha meesha ka shaqaynaya, hay-adaha ka shaqaynaya dagaalkan dhacahayo o dhan waa la fiirinayaa. Dagaalkan dhacayo o dhan maxaa soo celcelinaya ilaa 77? Maxaa wax duubahayay? Hay-adaha jooga, hay-adaha hadda Itoobiyana waa la ogyahay, hadda 100 hay-adood baa gudaha joogta. Marka waxa weeyaan dadkan dadka laynhaya, ciidankan Etoobiya dadka laynaya, dad masaakiin oo degan bayna laynayaan, oo iyagu dadkaasu dad duulahaya ma aha, dad degan bay leeyahan. Marka nabadan aad sheegaysaan iyo cid baa heshiisay, waxa weeyaan wax heshiinhaya ma jiro, dad islaynhayana ma jiro, dad ciidan aha dadkan laynaya, ma garat?
Haye.
Marka waxa weeyaan dee Itoobiyadii Oromaa la wareegtay. Marka Oromadii ciidankaabaa dadkan laynaysa ee Soomaalidu colba ma aha, iyagu nabadna ma qaadan karaan, colna ma qaadan karaan, waa dad iska fadhiyo, iska degan oo la laynayo, lagu soo duulayo, ma garat?
Raxmi waxay ku leedahay.
Ya.
Gabadhan waxay ku leedahay maadan akhrisanayn.
Me akhriska ma dhowrayo dee, akhriska ma dhowrayo, waan hadlaya, soo maa?
Waar waar, ku soco, ku soco.
Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay Soomaalidu Oromadii maanta way kacsan tahay, meelay ku socotona ma garanayso. Marka Soomaalidu, anigu waxaan leeyahay Soomaalidu Oromada diyaar ha u noqoto. Nimanka kilalka joogana waxaan leeyahay dadkaa la laynaya iyagaa mas-uulka ah, dadkaa la laynaya ee maalin walba jeele Ogaadeen bay dhowr dhowrahayaan iyo heblaa la xidhay iyo hebel baa meel u booday, dad baa maalin walba la laynaya, ma garad ya?
Nin baan rabaa horta igu geeri jir, nin baan saxaya haddii aan laydma Xudayfi ninka la yidhaahdo. Walaale, Jambeel iyo Geri meel ha u kala qaadin, waa hal beel bay isku yihiin. Haddii uu midicaan yahayna waa uun guulka kale usoo hoyatay, haddii uu waxa weeye Geri caan yahayna waa guul usoo hoyatay Jambeel. Jambeel iyo Gerina waa nafsu, waa hal oday weeyi. Haddaad doonto waaban kuu kala fasirayaa. Waxaan kuu sheegayaa Jambeel Cabdi Koombe ayaa la yidhaahdaa, waa yahay. Gerigana waxaa la yidhahdaa Geri Koombo. Kelmaddan Gerigu waa naanays, laakiin alismu xaqiiqa, yacni magaciisa xaqiiqada ahi Geri Koombo, magaciisa xaqiiqadii waa Cabdi Koombo. Iyaguna Cabdigii bay wataan, anagoo naanaystii baan wadanaa. Sidaa darteed waa hal oday uun. Jambeesha haddii sheegayso iyo Geri labaha ka kala dhigin, waa hal oday bay isku yihiin, waana hal oday oo ku wada abtirsada beelaha Koombo un qayb ka ah. Haddii laakiin aynu laba u kala qaadno, waxay noqonaysaa inay ilmo Koombe ay shan noqdaan. Shanna meesha kuma jirto, afar un baa la aqoonsan yahay. Xaqiiqadaas sidaasa. Jambeel Cabdi Koombo, annaguna Cabdi Koombo un baanu nahay, oo kelmaddan Gerigu waa kelmad naanays ah. Marka Xudayfiyow, haddii aad dood qabto, hadhow markaan ka baxo live-ka luuqayga soo gal, anaa ku qancinaya insha Allah haddii aan laydmo. Aadna waa kuu salaamaya. Ku soco ninka la yidhaahdo, haye waryaa Gurayow.
Ha. Waniyo waxaan leeyahay nimankaa kilalka jooga, nimankaa Jijiga jooga, dadkaa la laynhayo ayagaa beri loo qabsanhayaa. Dadkaa la laynhaya ee shacabkii meesha degan, nimankaas maaragtay Oromadii ay soo duulaysa, nimankaa ciidan ha geeyaan oo Oromadan ha la hadlaan. Oo midda kale waxaa khalad aba odayaal iyo odayaal baa la heshiisiinaya meesha. Dowladda Etoobiya meesha ka jirta, dowladda Etoobiya dhaha meesha joogta, maamulaha jira. Marka odayaal masaakiina intii la kakiciyaan maalin walba waxbaa heshiinaya, waa khalad taas, anu khalad baan u arkaa. Midda kale, nimanka Jijiga jooga dadkaa la laynaya iyagaa maanta mas-uulka ah. Maalin walba Cabdi Iley baa meeshan maray iyo meeshan Islaam baa lagu xidhay, waxay intay ka hayaan dad baa imanka la laynaya, dhulkoodii lagu laynaya, ma garat ya?
Sax, si fiican.
Marka waxa weeyaan dadkan hadda jeel Ogaadeen dhowr dhowrahaya ama Cabdi Iley daba socsocda, Cabdi Iley nin xilihiisa saaran buu ahaa, ninkii ka hor yimaada dilahayo waxaynayo, laakiin nin lagu Oromo ay kusoo dhacaysa ma ahayn. Oromo nin kasoo dhacaysa ma ahayn, xiniyuu lahaa ninkaas, ma garat?
Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, waxaan rabaa inaan kaa qayb geliyo ciwaanka maadan soo akhrisan baan u malaynayaa, laakiin maadaamaad ku dheeraatay waxaan rabaa inaan laba iyo hal kaa siiyo si aan dadka kale fursad ugu helno, hawsheenna iyo nidaamkeennana aynu u bilaabano.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin inta hadday daawanaysiyo intii daawan doontaba. Salaamu allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda salaan, waxaan idiin sheegayaa in waxa weeye ninkii Etoobiya ugu sarreeyey ee prime ministerkii muxuu ahaa Etoobiya, BM Abiy Axmed, barashar xooga lagu saaray sidii uu u xallin lahaa deegaanada Etoobiya oo dhan ama uga nabad uga dhalin lahaa, haddii kalena uunan sii joogin meesha. Sidaa darteed in muddo aba wuxuu la tacaalayey sidii uu deegaanka Soomaalida iyo deegaamada kale ee Oromada ay bal nabad waxa weeye uga dhalan lahayd. Waxa weeye dad baa haddaba jira oo isaga ka hoos shaqaynaya oo hawshii marka hore siday u bilaabantay ay ku sal ballaaratay oo sidii uu moodayey uu noqon waayey. Dadka marka waxa weeye waa dadkii marka hore xagga dabada ka waday, waa dadkii daaha gadaashiisa ugu jiray, waa dadkii talada siinayey. Tala khaldan bayna siiyeen. In dowlad deegaanka iyo dadka Soomaalida lasoo weerarana arrin khaldan iyo baab khaldan bay ahayd. Baabkii khaldanaabaa ku sina ballaadhay. Oromadiina maanta waxa weeye si kaste haddii la yidhaahdo oo si kaste iska daa ra-iisul wasaarahooda iska daaye, cid kale hadday xagga uga timaado ee galbeedka uga timaado, xataa ma joojin karaan. Sababtoo ah dad baa kaga dhintay, ku dhammaaday, weliba si aan inaba caadi ahayn ugu dhammaaday labada meelood, waa Tuli Guuleed iyo Jinacsani iyo degmada Mooyaale la yidhaahdo. Dad waxaa la qiyaasayaa 4000 ku dhow in ay ku dhinteen oo Oromo ahayd. Sidaa darteed dadkii dadku ay ka dhinteen iyo waxa isdiidan ama amiirtan uu hadda wado.